Kii talow ahaa maalintii magaalada iyo waxbaan ku geynayaa intiraafkii wax raadinayay, wuxuu lahaa waa la jaqayaa, garhkaas waa lala gelinaya. Siduu si maaha iminka suurtagal maaha. Waxna maaxan ma deyr ba ya maaxa deyr taasina kaamaba garanayo isaga. Naga badaa nuuku kaa naga bada kaasu waxaan arkaba maaha, weligaba ma arag. Laakiin kaa deyrka leh muxuu macnihiisu yahay? No ya maba iska daynaa mise kan gaabo no waxa lagu xidhay waxa taa waxaas maaha. Waxaas waxaan miyiga ku arki jiray weligayba, waxan maan arag. Waxa macnaha no ninkii bal ha ii sheeg sheego, waxaan lamaba fahmaye. Maxaa meeshu waxa waa waddo, waxaan yaacayaaba na jiidhaye. Waxaan yaacaya waa maxay? No waxaan yaacaya maxay ahaay? Baabuurtani gaadhiba waxaanu ka arki jiray TM-kii iyo triaskii, gaadhiga wata triaski, TM-kii iyo big fourkii iyo waxaana bal ninkii ma garaacay iminka, bal meeshuu joogaan eegayaas. Magaalada isaga igu yidhi soo geliya inuu tuso baan doonayay xildhibaankii ama agaasimihii miduun. Sidanu si maaha. Haddeer intan un baan dee iminka soo qaatay. Waa kii igu yidhi dee kaawad baa lagu maray, waxaan kale waa lagaa bedelaya. Hadda intan waa intaan huudheer ka soo iibsay aan ku soo galay magaalada oo haddeer aan ku joogayo, laakiin de wuxuu isagu ii sheegay weli ma hayee. Bal lambarkiisii baan garaacayaa no, bal wuxuu isagu ii tadbiibiyo, bal aan lambarkiisii garaacaya.
Aniga soo wacayeen. Alla, niyo kan waa ninkii aan magaalada soo geliyay maan ahayn oo xildhibaanka sii maanu helin. Yaa balsuaan ka qabtee. Haa haa, waar waa saxa in adeera, waa saxa. Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa? Kuma arkabe. Geed hoostii oo maad noqotay? Maad noqotayna? Magaalada maad ka baxday? Bal sug suga waayi, aan ku meelaha kaa eega. Geedna ma aragne, magaalada geed ma leh. Waar waan ku arkaay, waan ku arkaay, aba kaale, waan ku arkaay, kaale kaale. Waar yaa inaad ii waran?
War fiican.
War waa khayr, xaad ka waran?
Hey.
Oo dee sidaa laba cashaan kuma arag, laba cashabe xaggaad joogtay? Ma magaalada beer ka soo
Adaaba xildhibaankii aan raadinayna nagaga darayo.
May, war aniga igama Haye.
Adigii baanba ku waayay. Adiga ilaa xildhibaankaad u geys u geeyo ama agaasime miduun.
Waan Waan gar.
Adigii baanba ku waayo halkaan xildhibaankii ka raadinayay, bar adigii ku raadiyey haddana.
Waar waa sax, aniga waa kana kowdhe. Xildhibaankiina dee horta sidan laguma helo. Meelo kalea loo maraa xildhibaanka. Si fudud baa lagu helaa imika. Kowdhe. Baraa bulshadan ka ark wadkii miyiga ka waran?
Dadkii miyiga?
Mid haa.
Dadkii miyiga dee abaaraha ku jiifsaday.
Haye, dadkii ma nool yihiin?
Dadkii wax yar baa ka nool.
Xoolina?
Xoolihiigu waaba ku dee dadkii baad arkaysaa dee dadkii baaba liita, xoolihiigu waa dhaafeenba.
Waa miyaada xukuumadda gargaar iyo dowladdiiba miyaada ka helin iyo xildhibaanintiina iyo agaasimidii?
Xildhibaanadiina waniga weli raadinayna.
Waan gar.
Dowladdiina weli namay soo gaadhin oo weli wararkeedii waa la sheegay, laakiin weli wax dardarahoo hadda soconaya nooma muuqan.
Waay. Waan gar. Horta xildhibaankiini shalay baan arkay isagoo baraha bulshada ka hadlaya. Kowdhe. Dee horta saa laguma helo, laakiin si ka fudud baan kuu sheegi doonaa. Dee dalka horta nimcuu ku jiraa. Dalka waa til ictiraaf. Dee nimcadaasa ka qatan tihiin baa un bayna haysatay, dhibtaa un bayna haysatee. Waa dalkii nimcuu ku jiraa. Anagu nimcaan iskaga jirnaayo, dee ictiraafkaasaan la dhuuqanaa iyo xukuumaddii iyo magaranaysa nimcaan ku jirnaay. Ictiraafku waa dowladana aqoonsaday oo dalka lagu horumarinayo miyiyo magaalaba. Haddii dee si dowlad badan, hal dowlad bayna aqoonsato, dowladda Israa'iila, haddana sii aqoonsato dowlad kalena waa laga sii dhergaya. Dee dalku waxaan ku nimcadaas ku jiraay, waxaase ka qatantihiin.
Nimcadaasuu dal ku jiraa, xaggaana waa Ictiraafku ma soo gaadhayo miyaa?
Dee idinkuna waa ka qatantihiin.
Ma inta magaalada buu ku kooban yahay?
Dee wuu soo gaari lahaa haddaa xildhibaan wanaagsan iyo agaasimo fiican leedihiin, wuu soo gaari lahaa.
Tame ictiraafku anigu waxaan u aqaana ictiraafku inuu mid waddanka waddan wada gaadhan yahay, laakiin hadda waxaad ii sheegtay inta magaalada la ictiraafay xaggaa, laakiin aanu weli soo gaadhin oo dadkii iyo anaguna waad aragtaa dee saa nahay weli. Goormaan helaya markaa isaga?
Anaan ku haya meel ka fudud. Social media soo fadhiisanaysaaba. Caayada halka ugu caayaysaaba.
Waa buufinaya gebigiisa.
Buufiniyow.
Gebigiisa waa buufinaya.
Dee
Waa alxan weeye.
Wasalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Mubaarak.
Waar yaa ninkan.
Ii waran. Xaad ka waran?
Saleebaan.
Maasha Allah.
Magacaygana waa ilow.
War ni ma ilaawina, waxaas waa nimco la shaqeeye.
Haa, salabaani soo dhow.
Waa fiican Waa xaaladaas oo kayma.
Salaam anigu.
Salwiya.
Maxaa ka hadlaysan inaad maanta?
Waa riyo, ninkan baa taraad buu ka yimi xaggii miyiga.
Deegaankii miyiga?
Haa.
Haye.
Kowdhe.
Nuur baa le.
Nuur baa lagu yidhaha.
Haa.
Nuurow, miyigii baad ka timi?
Haa.
Waa gartay.
Miyigii baan ka yimi.
Ictiraafkii buu raadinaya inuu nala dhuuqo nin kale.
Waxaa la ii sheegay in waddanka ictiraaf wax la yaabaa uu jiro.
Waa gartay.
Dadkiina ay garhka subag la galeen.
Haye.
Xildhibaanadii aan soo dooranayo kuwiina waa weynayba.
Waan gartay.
Taan iyo cilmiga dhigan 5 sano maanu aragba.
Waan gartay.
Oo xildhibaanka waxaa lagu yidhi 5 sanaa la doortaa. Markii maba aqoon, waxaa lagu yidhi 5 sano ayaa la doortaa.
Shantaa sano markay dhammaataa midka xiga la doortaa.
Ayaa ka xiga la doortaa.
Waan gartay.
Shantii sano ma hayno.
Waan gartay.
Maandhowdun ba yaadeen shantii sano baa hadda baa la gelayaa tii kale oo kii kaleba la dooranaya ama isagii baaba soo socda.
Marka ama waxaad doonaysaa inaad ictiraaf kaa dhacay doorasho burooyo la qabto oo aad xildhibaan burooyo noqoto oo xildhibaanadii hore
Hadda anigu xildhibaan hadda uma diyaarsano, ma doono inaan noqdo.
Waan gartay.
Waayo nin miyiga ka soo galaan ahayd.
Waan gartay.
Miyi nin ka soo galay.
Kululiya miyuu ka soo galay?
Maxaad u socota, walaal?
Isagii baan markii hore raadinay. Markaa hadda isaga xildhibaanka.
Khayriyaddaan ku geynaynaa macaanle u dhow, waanu ku qaboojinaynaa, waa lagaa dhaadhicinaya.
Waarmaya, wuxuu raadinaya xildhibaankiisa.
Xildhibaankaygii baan raadinaya.
Xildhibaankaagii baad raadinaysa.
Oo xoolihii iyo dadkii baa raad u madhay.
Inaad haddaba midaan kuu sheegaya, ictiraafkii aniguba mii baan ka yimi. Kowdhe, deegaankii tuuladii tuulaan ka yimi. Tuulada inagu isma garanay, Nuur baan soo magacaasa. Anigu tuuladaan ka yimi. Aqoonsiga waxaan ku raacsanahay oo ku taageersanahay deegaankaa in xanaano uu leeyahay oo xanaanadii dawadii layska soo gelinayay in laynaga soo shaandhaynayo sida dowladaha adduunkee la aqoonsaday ee aqoonsiga haystadii. Taasi waa kow. Iskuulladii waxbarashadoodii in la hormarinayo. Ta kaleeto in dhaamamkii iyo waxyaabaha la qodaayo ay wax inoo tarayso, xaggii biyahana aad ka hadlaysana ay wax inooga tarayso oo abaartaa ayn ka baxayno.
Dee ma xildhibaan adinka, ma xildhibaanadiinni baa idiin keena waxan mise dowladda idiin keento oo soo gaar?
Waar filinkaasi wuxuu ahaa markii aan aqoonsiba jirin, markii xildhibaanadu jeebka wax ku shubanayeen. Iminka lacagta waxaa ku nin waliba halkan istaagaysaa bangiyadu, nin waliba wuu qabanaya.
Aniga te goorma iskay taagaysaa?
Waxaa lagu yidhi Somalilanay raadkaaga dib u raac, waa lagu ragaadaa rafaadkii tahriibkoo riiqay dadkeennii, ileen laguma reeyee raynrayntan aqoonsiga waa inaynu riyaaqnaa wey, waa inaynu riyaaqnaa oo dad dalka raalli gelinaa oo Ruush.
Maxaan anigu intee leeg baan ka helayaa?
Dalka raalli gelinaa. Ruush baa imanaya oo Roomaa ka degaysa. Ruushku waa waddamada caalamka ee la aqoonsan yahay. Ruush baa imanaya, Roomaa ka degaysa.
Miyaad caddaan doonayn?
Miyaadan doonayn hayadu in hayadu Dee Ruushkaa wada rubiyadaad raadinayso, Ruushkaa ka haya.
Haa, waa haa deena. Intuu jiraa markaas Ruush?
Ruushku wuu imanayaa, ayaan baa ayaanta ka dambaysa rucub baa imanaysa waddamada caalamka.
Waayo goormaa adigo adaan kuu imanayaaba?
Geelaaga wuu dhaqmayaa, giniyaadka weyn helaynaa, tuuladiina waa la tegi, haayada gingiman iyo doolar baa soo geli iyo waxaanu ku leenahay wax qaado, aqoon haddaanad lahayn xildhibaanka haa.
Yo, bal xildhibaankii dee anuu xildhibaankaasaan raadinayaa.
Waa niyo Sulaymaan.
Haa, inaad
Ninkan waxay kaga dhigtay xildhibaan ka hodhay. Ninka xildhibaankii doonaya si u gey.
Ayaan u geeyaa.
Inaa rigala wareeg.
Haye.
Waqtiga iga riday ninkan.
Waayo.
Ilaa maalmaha way raadinayay.
Adigu inaad iska shaqa tag. Waa ku salaamaynaa adiga saaxib. Waxaa la yidhi jilaal garwaaxsaday abaar galuhu duulaayo, waargal xareed iyo weys xigeengelin abaareede. Macnaha waxa weeyaan jilaal hadduu jiro haddana roob baa ka dambeeya, gubaa ka dambeeya, jilaal, xagaa, afartan xilli, xilliba xilli baa la isugu beddelaa. Wax welibana deg deg maaha. Dowladdan guunka aynu soo samraynay iminkayn ka salgaadhnay ictiraafkii, soomaad garan. Marka waxa weeyaan cadow baynu leenahay. Shaashadaha maaha.
Xildhibaanka goormaa isaga?
Shaashadaha maaha inaynu sidii dad yaaban uga soo hadalno. Waxa weeyaan dhaqaale la'aantii iminka ay wax kuu soo ay deegaanadaada wax u soo gaari waayeen. Waxaa jirtay markii hore staylkaynu ku dhimanayn oo wax weyn maynaan hayn, laakiin raganimaynu ku noolay. Haddaba iminka waxa weeye haddaynu aqoonsi helno, xaragada haddaynu toos uga xaragoonayna. Markii hore waxaanu lahayn iska giiji.
Waayo, xildhibaanka goormaan helaya?
Markaa waxaanu ku ballamaynaa hundheelka lee Casow. Soomaad garan? Isteelka waad ka soo hagaajinaysaa, Casawd baad imanaysaa, suur baad soo xidhanaysaa. Nooc iminka waddanku waa waddan aqoonsi leh, sidii hore loo socon maayo, sidaasaad soo soconaysa sida caalamka. Haa. Afar kelmadood oo Ingiriisigana waan kuu sheegaya, waad ku soo gelayso. Waddanka waxaa la iska dhigayaa nin laandheere ah.
Waa maxay?
Ingiriisdu waa luuqadda ugu wada.
Laandheeraha naqaana, kaasaan naqaana.
Soo laandheere ma garanaysid? Waddanku iminkuu laandheere yahay. Wakaa waa isu iman doonaa, Casawd bay inoo ahaanaysa. Wakaa.
Basteelka maxaa soo kusoo bedelay? Maxaa kusoo bedelay?
Istoolka waxaad ku soo bedelaysaa koor baad soo xidhanaysaa.
Xildhibaankii ma joogaa
Waa joogaaye, koorka ma soo xidhato, noocaasaad soo soconaysa.
Waan jajabanahay.
Haa.
Haddii laga yaacona.
Style eeg, style baa loo baahan yahay. Nin qurba joog oo kale waddan laga dambeeyo sidiisaa u soo soconaysa. Dee saasaa inoo ballan na soo haysane. Haa Nuurow, haa haye.
No quick delete, just raw emotion, so sweet from
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa ninkan ma Muniir ba?
Haye.
Niyow heedha inaade. Ilaan beryo hore laguma arki jirine oo intaan aqoonsiga ka hor laguma arki jirine, gaadhuun baad saarnayde.
Haye.
Dee xildhibaanana waad la shaqay, xildhibaankana waad la shaqaysaa oo derbi baad u ahayd ku gudbano, qofkii dee macnaha u baahda baad odhanaysa ma joogow.
Haye, horta adigu yaad ahayd?
Anigu waxaan ahaa. Anigu boos baana. Muniirna Nadiirna wuu ku doonayay.
Haye.
Marka waxa weeyaan horta
Nadiirku ma kimiga ka yimi baa la raadinay ba?
Haa, reerkii markaa reerkii waxay doonayaan dee xildhibaankii meel la geeyo inuu reerkii wax u qabto. Horta in galabta jaanis baan kugu helay se, laakiin waxaan u malaynayaa in adeerow aqoonsi baa yimi baa la yidhi. Waxaa la yidhi dowlado shisheeyaa inoo imanaya, waxaa la yidhi hay'adaa imanaya. Horta dadku way iska sidii wax ciidoo kale u faraxsan yihiin, may garatay? Laakiin taa waxaa laga garanayaa inaad niyaddaadu degan tahay galabta. Awal dee gaadhaad nagu dhaafi jirtay smid, laakiin galabta aqoonsigii baa kaa soo yar muuqdayoo waad silowde, laakiin waa ku qabta, may garatay?
Nina dhegeyso.
Haa.
Aqoonsigu wax la cunana ma aha.
Haa.
Aqoonsiguna lacag ma aha.
Haa.
Aqoonsigu waa wax lagu taamo.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Markaa waqtigaa xilligan waqtiga ugu dhacay.
Haa.
Waynooyo beriyey xafiiskii ku hadarto.
Oo heedhe.
Xafiiskii ku haday waddaha igu horeysa.
Waaryaana dhegeyso, maalintii oo berri ii kaala iyo saa dambe tii horaad noo jartee.
Waqtigan waqtigii la shaqeeyay way dhamaatay. Xildhibaankiina ma joogo. Xildhibaankiina safar shaqo ku maqanyay.
Waan gartay.
Muddooyinkan ima maayo.
Haa.
Ma fahantay?
Haa.
Bal bisha kowdeeda iyo dhulka. Bal markaasuun aan isku nimaadno xafiiskii ku kaalay.
Waar mana maqlaysaa?
Ee.
Horta aan af magaalaha nagaga bixinaan, laba ciyaal magaalahan soo ahayn.
Haye.
Ee miyiguun baan u baxna. Waar heedhe, wax ma kuu sheega?
Ee.
Rag eeg, rag waa inuu go'aan yeeshaa.
Haye.
Waa inuu ballanta ka soo baxaa.
War nina dhegeyso.
Haa.
Waddo la iskuma waraysto.
Haa.
Meeshana waddo ma aha.
Haa.
Oo waddee.
Haa.
Bal xafiiskii igu kaalayo. Bal sabtida ii kaalay. Maanta waa ku salaamaya haddana.
Waar waxba la salaami maysid. Joog caariyaha, waxaanu ku nidhi intaasoo ballamood baad noo jartee oo aad nagaga baxdee, bal adigu goormaad markaa nala
Soo garaacaya waqtina ma haye.
Hee.
Waynooyo sabtida xafiiska igu kaalay.
Niyow Ilaahay, bal derbigana la hordhigay xildhibaanka iyagii eeg. Waa niyow miyaanu tal u feedhnaa ciddaan arkaysa?
Cali xifeedhi bay.
Wax ma kuu sheegnaa? Wax ma kuu sheegnaa? Waddadii ka sokaysay xildhibaanka bal yaanaa waayin sabtidaana waduun baa laga dhigay xildhibaankii ka sokaysay.